Mid noqda fudud. Marka ay dhacdo markaa in bulshadu waxay rumaysan tahay iyo waxa dhaqan u ah iyo nidaamkeedu iyo adigu wixii aad rumaysnayd ama diin u haysatay ama dhaqanku ahaa iska hor yimaadaan, waa markaa markuu qofku dareemo algurba, waa markuu strangenimada dareemo, inuu stranger yahay, waa markuu dareemo challenge inuu ka soo horjeedo. Waayo bulsho kastoo meel ku dhaqan waxaa la yaqaanaa waxay ilaalisaa identitygay bulshadu leedahay, waxaanay ku ilaalisaa can tariiqi alcilmi waliclaami walqanuun. Wasaaradda waxbarashadu waxay ilaalisaa bulshadan inay isku darto oo ay siiso identitygii bulshadu lahaa qofkan kusoo biiray inay siiso. Iclaamkuna waa sidoo kale, miidiyu waxa uu sheegaya iyo wuxuu ka warramayo iyo waa dhaqan iyo culture iyo hidde iyo af ay dadkani leeyihin iyo taariikhdoodii. Intaa waxaa dheer, haddii ay intaasi ku anfici weydo, systemkaad ku qasbantay, nidaamka guud, alqaanuun, system baa ku qasbaya inaad systemka raacdo. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, meeshaa kaa gadisan sidee baad diin ugu dhexaysan kartaa? Marka aad meel kula nooca joogtid, majhuudka ama effortka iyo costkay kugu qaadanaysa inaad waxaaga haysataa waa wax fudud, waayo bulshadaad la nooshoo dhan baa dhan u wada socotaa. Saa daraaddeed afkaa lumi maayo, dhaqan kaa lumi maayo, diin kaa lumi maayo. Waxoogaa un adigu is ilaaliso, midhmidhka qaldan wixiisa inaad ka tagto ayuunbaad u baahan tahay, laakiin systemka guud wixii aad rumaysnayd buu wadaa. Marka inaad diintaada ilaashato, ilmahaaga ilaashatid, dhaqankaaga ilaashatid, awoodda aad ku bixinaysa iyo hantida aad ku bixinaysaa waa wax yar. Markaad se timaadid meelaad intiiba kaga gedisan tahay, waxay u baahan tahay wakti ka badan iyo hanti ka badan iyo effort ka badan iyo caqli ka badan aad ku adeegsato si aad waxaagii hore u ilaashato, u suurtoobi karto inaad waxna kororsato. Sideedabana Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka dhulka ku nool intooda badan haddaad aqbasho, yudiluuka can sabiili illah baa Ilaahay tilmaamaya, jidkay kaa luminayaan. Haddaba qofka halkan yimi waxaa la yidhaahdaa laba option ama laba doorasho qura, laba khiyaaro keliyuu haystaa. Khiyaar waa inuu u diyaar garoobo sidii uu diintiisana u xejisan lahaa iyo wixiisa waxna u kororhsan lahaa. Hadduu arkayo taasi inaanay suurtagal ahayn, khiyaar labaad ma jiro ee waa inuu meeluu wixiisa ku haysan kara tagaa. Waxaa laga yaaba inaad tirahda halkaa dhib baa ka jirte. Dunida gebigeeduba waa challenge intaad nooshahay, waa alibtilaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Dunida waxaad u joogtaa in lagu itixaamo, laakiin hadday kugu xidhan tahay markaa imtixaanka nooca aad challenge garaynayso, challengeka aad rabto inaad qaadato, kanna waad qaadan kartaa challengeka aad jooga haddaad ka bixi karto. Haddii aanad kan awoodi karin, waa inaad qaadataa challengekii aad walba ka soo carartay.